Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jecla, waan islaami dhammaantiina meel walbaa dunida ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena, walaashiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi intaba. Maasha Allah, waan ii jeclaa dhammaantiina sida quruxda badan mar waliba ay la xiriirtiin, ay kommentiyada wanaagsan ay soo qortiin iyo sida quruxda badan ay igu soo dirtiin codsiyadiina iyo wax waliba. Insha Allahna waxaa rajeynayaa qof waliba codsi iisoo dirto inuu u taxgeliyo ama aan u sameeyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalo badan aa iisoo qoreen, "Fartuun, ma iigu soo jawaabtid?" Waa la kala horeeyaa, maasha Allah. Cid aan ilaabi ma lahan, iniga dhan qalbigeygaa ku jirtiin, dadkeygaa tihiin, familigeygaa tihiin, mana ilaabi kari, dadaa jeclahaa tihiin. Maasha Allah, Ilaahani barakee meel walbaa dunida ka joogtiin. Maasha Allah. Sidoo kale maanta waxaani dhahayaa abaayo oo muddo iga sugeysay, maanta ayaa iidan la gaaray. Inkasta ee iisoo dirtay fariimo ee igu dhahday, "Maxaa kugu dhac, maxaa kugu dhacay?" Abaayo Riyaan ayaa lahaa magaceeda. Abaayo Riyaan, maanta ayaan kaaga soo jawaabay su-aashaada, kaaga soo jawaaba insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maantuuna ii saamaxay nafta, Alla subxaana watacaalana raali ka noqday in aan qoraalkaada akhriyo ama bulshada a usoo bandhigo oona markaas kula taliyo talo wanaagsan, talooyinka wanaagsan aa walaalaheena horeba u siin jirnay sidaa og tahay, maasha Allah. Marka walaalahayga qaali aan jeclahay, dadaa nagu cusub, waa kuga cusubnahani soo qoreen, waan arkay, waan igu faraxsanahay inaa kusoo bertiin reer Fartuun Family Happy. Aada ugu faraxsanahay, waan iisoo dhaweynayaa qalbi furan iyo niyad saafi ah. Dadaa soo dhaweynta zaa-id u jecel, dadaa ogahay, inigana waan iisoo dhaweynayaa, maasha Allah. Ilaahani barakey meel walbaa dunida ka joogtiin. Wixii nagu cusubne soo dhawaada, subscribe dhaha channelka, waa channelkiina, walaashiina yariista maskiinta iska leh. Gambaleelka dhag iska sii, video waliba kuusoo dhacaa, video ku dhaafaya malaha insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Teeda kale videoga u share garee walaalkaada ama familkaada mise asxaabtaada, talada inse u siiyaan qofka talada markaas la siinaayo. Masalan hadda gabadhan walaasheena Soomaaliyeed talada la siin doono insha Allah. Sidoo kale like-ta hanaga ilaawin, dhagle iska siinaysaa videoga viewskiisa iyo like-giisa ma islaha. Walaalaheyga waxaan iga codsanayaa inaan like-ga igu dadaashin insha Allah. Ilaahani barakey meel walbaa dunida ka joogtiin, maasha Allah. Barnaamij haddaa guda galno, abaayo waxay dhahdaa, "Assalaamu calaykum." Qoraalkeeda abaayo, maasha Allah, anigaan soo aqriyay, just mobeelkii kale aan ka aqrin jiro ma haystay, maadaama mobeelka iga halaabay. Marka mobeel kale maanta aan ka aqrinaa ma heeyi, laakiin waan iiga raali gareynayaa. Hal ra'yiyaa wadaa, ra'yigaasna waxaa waaye qoraalka abaayo anaa soo aqriyay, anaa soo xifdiyey, anaa nii sheegaayo. Okay, soo maahan? Maku qanacsantihiin? Farta hala taaga, ma la dhihi karo online maan la jooga meeshaan. Okay, abaay Riyaan marka koowaad waxay dhahday, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali dhammaan oo ku xiro Fartuun Happy Family, waa nii salaamaya," ayay dhahday. "Magacayga waa Riyaan," ayay tiri marka koowaad. Marka labaad waxay dhahday, "Abaay, waxaan deganahay Nairobi. Nairobi waxaa ka deganaa Islii." Waxay dhahday, "Wiil ayaa iskula soconay muddo 6 bilood," ayay tiray. 6 bilood kadib wiilkii, waxay dhahday, isku iskuul ahayn, iskuula isku baranay. Wiilkii xiriir fiicana naga dhexeeyay, waa wada sheekeysan jirnay, jaceyl iyo wax badanaan dhexmara, ayay tiri abaay Riyaan, maasha Allah. Markaas waxay tiri wiilkii jaamacad ayuu wuxuu u aastay wadanka Jaynaha ayuu u aastay, dhahday. Jaamacad wadanka Jaynaha markuu u aastay, ayay tiri abaayo, ani asaga waa wada xiriiri jirnay, inkasta ee habeenka xilli dambe ayaga u tahay, dhahday. Marka waxaan sameyn jiray, dhahday, Axad iyo Sabdi ayaa jaanis haysanay, dhahday. Ani asaga Axad iyo Sabdiyaa ka faa'iideysan jirnay, Axad iyo Sabdiyaa si fiican u sheekeysan jirnaa, waqti badan qaadan jirnay, dhahday. Inkastoo maalmaha kale iskuul oo leeyahay, dhahday, Axad iyo Sabdi iskuul ma lahaynay, dhahday. Waa wada sheekeysan jirnay, aada u xiriirkeena u fiicnaay, si fiicana u wada hadli jirnay, waa sheekeysan jirnay, dhahday. Maasha Allah isku enay, dhahday. Maalmaha maalmo kamid ay dhahday holiday ayaa usoo galay, fasax oo dalxiis oo aadayo. Wuu baxay bay dhahday, wuu baxay wiilkii, dalxiis ayuu aastay. Markuu aastay kadib ay dhahday asxaabuu meesha ku bartay, asxaabuu yeeshtay. Wuxuu keenay, ay dhahday abaayadan, kheyr Allah siiyee, qoraalkeeda si fiican anaa usoo akhriyay. Waxay dhahday wuxuu keenay markaa, waxay dhahday in uu wicitaankayga qaban waayo. Markaa message u diree, dhahday, inuu iga soo jawaab waayo ayay noqotay, dhahday. Markaa waxaa sameeya kaswaaye, dhahday, maxaa waa isbedelkan? Markaa dhahayne wax ma iiga soo jawaabaya, dhahday. Al ultimate, dhahday, alxamdulilah, safarkii ayuu kusoo laabtay, ayay tiray. Wadankii ayuu dib ugu soo laabtay, Jaynihii, jaamacaddii ayuu dib ugu laabtay.
Wuuna iga raaligareeyay, ayay tiri, maalmuhu iga maqnaa ama maalmuhu taleefonka igu dhageysanayay. Anina alxamdulilah waan farxayay tiri, maadaana ahay dhahday qof wax jecel, maadaana iisoo laabteen waxba kama dhiganay dhahday. Markuu iisoo laabto kadib ay dhahday jaamacadii loo furay. Jaamacadda marka la fur meeshii ka bilaabay tiri inuu koolka igu dhageysto ay dhahday, inuu masiidyahey kasoo jawaabin. Anigoo og ay dhahday inuu iga qabanayna ayaa wacaahay dhahday, waa ku celceliyaa, waxaa sameeyaa kasi waaya ayay dhahday. Markaa oo dhaho waay maxaa kugu dhacay, ma iga jawaabtid su-aale? Markaasu wuxuu dhahay walaali macaane, gurigiina dad badan ayaa ku nooloo dhahay, marka buuq waayu dhahay, anina qad fiican ma haystay, ma kula hadli kara camal, iga raali noqdo waxyaalahaasuu dhahay. Gabadhi waxay dhahday waa iska samray, waxaa go-aansaday dhahday inaan waqti siiyo, aan samro. Waqtigaan siiyey ay tiri. Maasha Allah, Riyaan waa gabar aqli badan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay qofka hadduu ku daneyneyn iyo hadduu ku daneynayaba inaa waqti siisid. Barbaleenka haysato qofkaas oo haysto adiga ma ogid, Allahu aclam, laakiin isku day qof qofka kale jaanis siinaayo noqo. Abaaya Riyaan waxay tiray, kheyr Allah siiye, jaanisaan siiyey dhahday. Jaaniskan waxaa u siiyey waxay tahay dhahday bal hanastoo hadaga camal, wixii dhib haysta waa la ogaan doonaa is dhahday. Abaayo saa u fahmay, jaanisa siiyey dhahday, jaaniskeeda anaa niifisiray. Okay, after jaanis kadib ay dhahday meeshii markay sheekada maraysay dhahday, anigana ruux wax jecela ahay, wax aa sameeya ma aqaaniye dhahday. Anigoo ogey dhahday taleefonka in laga qabanaynin, anigoo ogey dhahday masidyahey in la arkayo la akrinaayo, haddana sii waca, haddana xaaladda wareystaa ayay tiri. Waxaa sameeyay nama aqaanay dhahday, qof wax jecela ahay, dhibano jecel ayaana ahayay tiri, wax aan maanta sameyn kara ma aqaani. Abaay macaanto waxay tiri, Fartuun janaalkaada waa ku xiranahay dhahday, talooyinka wanaagsan oo sida quruxda badan aad dadka u siisadna waan arkay ayay tiri. Anina asxaabtaasiita ayaa kamid ahay, waxaana rabaa talo wanaagsan inaa isiisid, talo wanaagsan ayaana kaasoo doontay ayay tiri. Maasha Allah, abaay Riyaan sida janaalka ugu xiran tahay ayay koo sheegtay, waa ku mahadsan tahay. Laba, waxay sheegtay talooyinka wanaagsan aan ani bixiyo inay ku qanacsan tahay ee maanta ani talo iga sugayso. Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay abaayo. Talo waa tii Ilaahay, laakiin aniga inti karaamkayga ama nafsadeeda waxa aani sameyn lahay hadda ani ahaan maanta Riyaan booskeeda aa taaganahay, wax wanaagsan oo ani sameyn lahay ayaa Riyaan maanta u tilmaamayaa. Talo xunna ma ku siinayo abaayo Riyaan macaanta quruxee. Marka walaalahayga qaaliga aan jeclahay dhammaan, abaayo Riyaan hadalkeeda ana ayaa meeshaan iiga sheegay, ani taladeeda horumareyso. Abaayo waxaan ku dhahayaa horta qof oo kaasii jeeda lagama daba cararo. Qofa waqti kuu heeninna waqti inaa ku dhimisid waa qalad. Waa ogahay adi waa jeceshahay, aniga jaceylka adi dareemaysa ma dareemaaye, rabitaankaa dareemaysidna ma dareemaaye. Okay, laakiin abaayo sheekada waxaa ani ka kala ilaabay, raali noqda. Waxay tiri wiilka markuu joogi jiray dhahda wiil maskiinuu baariyu ahay, hadda isbedel ku imaada kasil aay tiri. Erigaasaa ilaabay, gadaalo ugu soo daray. Marka waxaa waaye abaayo macaanto, waa run qofka jaanis waa siisay, jaaniskaa siisay adigaa og intuu yahay, hadduu bil ahaay, hadduu weeg ahaay, hadduu laba weeg ahaay, hadduu laba bil ahaay, Allahu aclam, adigaa og. Jaanisaa siibisa iisoo qortay. Jaaniskaa siisay hadduu jaanis badan yahay oo ilaa haddana sida hore kusoo noqon la-yahay oo isbedelna aa ka waarsan tahay, abaay macaanto ee quraxee qalbi nuur oo hal midaan kula talin lahay. Midaasayta waxay tahay inaa iska dhaaftid oo xiriir kale aa samaysatid oo faraha aa ka qaadid ama shib inaa ka dhahdid. Soo haddoo dib kugu soo laabto qaladkiisa oo qirto aa iska cafisid oo xiriirkiina meesha kasii wadatid. Laakiin hadduuba soo laaba la-yahay, laaya anfac maalin walaa banuun hadduu yahay, iska wada dhaafaa ku dhihi lahaay, faa-iidaba hadduu laheen. Marka waxaa ku dhihi lahaa abaay macaanto, gabar yaraa tahay, mustaqbalkaada hore usii wado. Nin maanta kuu jaakira ama teleefon kuu dhegeysanaya waxaa u wacda waa qalad. Marka waxaa ku dhihi lahaa abaayo macaanto quruxee sharafee, shibka dheh, ha wicin. Dadka bili-aadanka qaar xataa wicitaanka way dhibsadaan. Marka hadduu ku dhibsad iyo hadduu ku dhibsaninba waxaa ku kala ogaan doontaa. Ammaan sii qofka wanaagsan waa loo darsadaa maaha lagama reystaa la dhahay. Hadday adi wanaagsan tahay wicitaankaada wuu usoo darsanaa, caafimaadkaa wareysan jirta wuu usoo darsanaa, hadalahaada wanaagsanaa macaanaa wuu usoo darsanaa, wuuna kusoo raadinaa, wuuna kusoo xiisaa. Laakiin adi waxaa lagaa baahan yahay sidaa shalay jaanis u siisay iyo sidaa shal u samirtay inaa maanta u samirtid, aa ka warsugtid wixii akhbaar iyo jawaabta uu kugu soo celin doono. Gambargaaga ugu fadhi.
Kadib aa arki doontaa jawaabta iyo wuxuu kuu soo celin doono insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaana ku dhihi lahaa samir, samirka ayaa wax walba kuu hagaajiyo. Teeda kale nimanka marka iyo naagaha marka ishukaansanayaan lis barta, qofkan kheyr muu kuu yahay mise kheyr makuu aho. Labadaas wado waxaa kuu furi karta xiriir markaa qof la yeelatid. Awalan asxaabta dhammaan inta iisoo qoratay fariimaha dhammaan mar waliba waa ilaabaa markaa baga video igu soo dhacaa erigaas. Qofka markaa baratid istiqaaraa la dukadaa, ma rabtaa? Haa, ma u baahantaada qofkan rabitaan ma kaaga jira xiriir makuu kuusoo bandhigay? Gabar ahada wiil ahado, salaadaa dukanaysid istiqaaro ugu dar, ku duko. Markaas Allah subxaana watacaala ku dheh qofkan hadduu kheyr iyo hadduu shar iyo ilaah waafaji. Waxa horta kheyrka iyo sharta ee Alla subxaana watacaala la weydiistaa. Hadduu kheyr ku yahay qofkan Alla subxaana watacaala xiriirkiina wuu guuleysanaa, wuu kakanaana xiriirkiina, heer mustaqbaloo gaaraa, heer owlaadoo gaaraa. Laakiin cunug ciyaal iska cayaal suuqa xaafadda iska wareega haddaa iska shukaansatid dhibkeeda leedahay. Gabar meelaha iska wareegaysa haddaa shukaansatid dhibkeeda leedahay. Laakiin aham shay waxaa waaye in aan kheyrka Allah subxaana watacaala ka barino. Annaga dhammaan shanteena farmasimo, dadaa wanaagsan, dadaa xun, waa la ogyahay. Marka hadalkay dad badan xumaan ah u fahmina, aniga wax hadal lee wadaa, wax qaldan kuma hadlooyi. Marka waxaa la rabaa qofka hadduu xun yahay hadduusan yahay adi ma garan kartid. Qofku wax waliba garan karo waa Allah subxaana watacaala. Alle subxaana watacaala gacmaha u hoorsa, habeenka soo kac, dadka xiliyaha jiifaan, qofkan ma jeceshahay, nafsadaada ma rabtaa? Ilaahow bari, ilaahow qaluubtiis iisoo jeedi, ilaahow hadduu iga soo jeedi iisoo jeedi, ilaahow rabbi raxmaano hadduu kheyr yahay waa fuji, ilaahow hadduu shar iisoo wada iyo balaayo iisoo wada iga qaba dheh. Waa run, waxa sharta iyo balaayada qabta waa Alla subxaana watacaala. Qofka xun iyo qofka sanna qofka og waa Alla subxaana watacaala. Anaga waxaa ognaana ma lahan, addoomaa nahnay, laciifaa nahnay, maantaa qaldameynaa, laakiin ma qaldamo waa Alla subxaana watacaala. Marka abaayo iyo dadka walaalahee dhammaan, qof haddaa xiriir la yeelatid awalan salaad duko, sida qofkan hadduu kheyr kuu yahay iyo hadduu ku ahaanbo laba wadaa kuusoo baxaysa, wadada wanaagsan ayaa raacaysa insha Allah. Taasuna waa taladeena dhammaanteena. Mar waliba waxaa ku duceysanaa waa kheyrka. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo walaalahayga qaaliga aan jeclaa dhammaan inta janaalkayga ku xiran, meel walbaa dunida ka joogtiin, kheyr iyo caafimaad ayaan ii rajeynayaa. Ha isku samirno, ha isxishmeyno, aanu isku soo duceyno. Walaalaa nahnay, waxaa walaalo ku noqona waa miidiyahan. Maanta haddaa joogo biri ma fadhinaaye, caawa haddaa noolahay biri ma noolaan kari. Marka mar waliba halis cafiyo. Walaahi cafiska aada uu muhiim u yahay. Qofka ku xumeeya xataa waa liska cafiyaa. Ma ogaanaysid xilligaa dhimanaysa iyo xilli dambo, laakiin waxaa waay muhiimadda aham shay waxaa waa iska cafi, iska saamaxa qofka. Qofka dadka saamaxa noqo, mar waliba guusha dhankaada ayay ahaanaysaa. Marka taasaa aan maanta videogeena ku dhamaystiraya ku darayaa, maadaama videoga niigu dheereeyan waa niiga raaligareynaya. Taas jeceelaa nii qabale, war niigu kilkilooyaa lee, maalmahaas dhanaa niiga maqnaay moohinohe. Intaasna waa iska kaftan walaalahayga qaaliya aan jeclahay. Abaayo ani tale waan siiyey, taladeeda inay taladiina kasii fiicnaata ayaa laga yaabaa. Marka waxaanay dhahayaa abaayo talo wanaagsan xagga hoose commenti waa saa ugu soo qori jirteen, maantana ugu soo qori insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo. Sidoo kale waxaanay dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo Rayaan, taladeeda inaa ku qanacdid ayaa rajeynayaa insha Allah. Mid wanaagsan Allah kaaga dhiga, qalbigaadana Allah kuu qaboojiyo, jaceylkaadana hadduu daacad ku yahay Allah kuusoo cabiidiye, Allah kuusoo jeediye. Waa kuu duceyneynaa abaayo macaanto, farxadaada farxad noo eh. Hadduu shar kuu yahayne baciid Ilaahay ha kaa dheereey, kaasaan ku dhiile. Mid wanaagsanna Ilaahay ha kuu keeno qurxeey, maasha Allah. Walaalahey qaali aan jeclahay, haddana waxaa kusii baxayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar labaad videogan iyo video xigo ayaa inoo balan eh insha Allah. Isku soo duceyno walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Babaay.